Shirkadda Somtel ayaa ka daafurtay magaalada Burco barnaamijka abaalmarinta ee ku guulayso guri iyo 10,000 oo abaalmarinood. Barnaamijkan oo guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay shirkaddu ka daafurtay ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha Dahabshiil Group, ahna guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad, iyo madaxa iibka shirkadda Somtel, Cali Ismaaciil.
Dhammaan macaamiisha Somtel meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu bishaaraynayaa in 10,000 oo hadiyadood oo uu ku jiro guri dhammaystiran ay heli doonaan. Hadiyadahaas waxa weeyaan waa waxaanu dadka ku celinayno, sida ay Somtel marka horeba looga bartay in aanu sanad kasta aanu hadiyada ku celinno, kaasoo aanu ku abaalmarino dadkii yacni isticmaalay simikaarhka Somtel iyo internetka iyo dhammaan productga iyo serviceka Dahabshiil Group. Markaas waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco in ay 10,000 hadiyadood ee macaamiisha Somtel meel kastay joogaan dhex yaalla ay qayb libaaxle ka qaataan oo ay noqdaan, maadaama ay marka horeba ahaayeen gobolka ugu macaamiisha faraha badan leh ee si fiican loyalty ugu ah adeega Somtel. Waxa aan doonayaa inay noqdaan dadka ugu badan ee hadiyadaha ugu qaalisanna hela. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inay ku guuleysan doontaan. Hadiyadaha waxaa ka mid ah guri dhammaystiran oo qalabaysan, waxaa ka mid ah dhul lixda gobol magaalo madaxyadooda laga iibinayo oo qofkii ku guulaystaa uu helayo. Gurigaasi waxuu ku yaallaa, gurigaa dhammayska tirana waa Hargeysa, laakiin reer Togdheer iyo reer Awdal iyo reer Hargeysa waa u siman yihiin. Qof kasta oo macaamiisha Somtel ah waa ka mid, laakiin waa hadiyadda ugu weyn, waa hal guri kaasi. Dhulku waxaa laga helayaa lixda magaalo madax ee gobollada waaweyn. Dhulkaasna waxa weeyaan qofkii ku guulaystaa de waa waxa weya waa abaalmarin fiican. Dahab baa jira, waxaa jira moobilo, waxaa jira xoolo, geel iyo adhi. Hadiyadaha waxaa ka xiga qofka isticmaalka Somtel, hadday adeegyada hadday noqoto ku shubasho oo 101-ka uu kaga shubanayo iyo internetka oo uu isticmaalo oo isagana 101-kana uu kaga shuban karo, 106-kana uu kaga shuban karo. Markaas waxa weeye adeega isticmaalka Somtel ayaa kaa xiga hadiyadaha qaaliga ee 100,000 oo dollar, 50,000 oo dollar, 20,000 oo dollar, wax kasta yacni intay doonto ha noqotee, waxaasoo dhan waxa kaa xiga waxa weeyaan waa isticmaalka adeega Somtel. Markaa waxaan idinku bishaareynayaa in aad si fiican u isticmaashaan. Waa 3 bilood buu soconayaa. Saddexdaa bilood hadiyadaha wiig kasta hadiyadda waa la helayaa. Waxa aan idin leeyahay yaan laydinka badsanay hadiyadaha. Inta ugu badan waa inaad noqotaan, maadaama gobolkii ugu isticmaalka badan tihiin Somtel, inaad noqotaan gobolka ugu hadiyadaha badan le. Weliba insha Allah waxaan idiin rajeynayaa hadiyadaha ugu qaalisan in ay hesho Togdheer ama Burco.
Munaasabadan weyn ee aanu ku dahfurayno barnaamijka guri iyo 10,000 hadiyadood, hel guri iyo 10,000 hadiyadood. Maanta munaasabadda waxaan ugu talagalay inaanu gobolka Togdheer halkan uga daahfurno. Waxay socon doontaa, haddii Ilahay ka dhigo, munaasabadani muddo 3 bilooda. Waxaa la guuleysan doonaa ma wiig kasta hal mar baa la guuleysan doonaa. Marka halkan waxaan u marinayaa macaamiisheeda guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha la helaya aadka muhiimka u ah ee guddoomiyaha ka hadlay, ee ka midka yihiin dhulka, ay ka midka yihiin guriga qalabaysan ee waxaweeye Hargeysa ku yaala, laakiin loo siman yahay ka Ceergaabo jooga, ka Miseelax jooga iyo ka Laascaanood jooga. Qofkii ku guuleysta isagaa leh. Goobtan buu ku yaalaa, laakiin inta kale waxaweeye waa loo siman yahay. Waxaa keliya oo waxaasoo abaalmarinoo qaaliya lagu helayaa, keliya waxaa lagu helayaa qofku inuu kushubasho isticmaalo *101# gal, den dabeedna ku shubo internet ama hadal. Macaamiisheeda waxaan rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo inay ku guuleystaan waxaweeye hadiyadaha qaaliga ah ee dhulka leh, guriga leh, dahabka leh, xoolaha nool leh, geel iyo adhi, dhammaan intaa guddoomiyaha kasoo sheekeeyey oo dhan. Waxaweye waxa lagu helayaa waan waxaweeye 101 keliya isticmaal, dhammaan adeegyada kala gedisan ee ku hoos jira kasii isticmaal.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.